Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad kasoo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato. Manaan Axmed Sheekh oo kasoo hadlaya Kashmiir, Indiya. Waxaa jirta video game aad u caanbaxday oo aad loo ciyaaro oo la yidhaahdo PUBG, taasoo adduunka aad ugu sii faafaysa. Baryahan dambena waxay noqotay caado dad badan caadaysteen, qof walbaana si joogto ah ayuu maalin walba u ciyaarayaa. Dhowaan versionka cusub ee dib loo soo update gareeyey ay gametani leedahay waxa uu la yimid oo uu soo kordhiyey waa inuu qofka ciyaarayaa caabudaa sanamyo si uu gameta dhexdeeda power iyo awood u helo. Sidaa darteed ma xaaraam iyo shirkibaa in gametan la ciyaaro, mise waa iska caadi? Mase bannaan tahay qofka muslimka ahi inuu ciyaaro game la caabudayo sanam? Isla su-aashan oo kale oo ina soo weydiiyey Cabdalla oo jooga New Jersey, Maraykanka, ma bannaan tahay in la ciyaaro video gameska? Marka hore aan ka jawaabo su-aasha dambe, su-aasha koowaad hore waan u iman doonaa ee PUBG-da ku saabsan. Horta video gamesku tobannaankii sana ugu dambeeyey way is soo bedelayeen oo marba marxalad ayay taagnaayeen. Waxaan xasuustaa berigii aan ahaa dhowr iyo toban jirka, ugu yaraan muddo hadda 35 sano laga joogo, waxaa jiri jirtay video game taasoo ahayd intaad xogaa lacag bixiso dhowr daqiiqo aad gaadhi wadayso. Marka hadda muddadaas gameska aad uma jeclayn, laakiin mararka qaar waan ciyaari jiray. Marka gameska noocaas ah ee madadaalada uun ah dabcan wax dhiba kuma jiro, laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxaynu aragnay inuu isbeddel yimid, gameskiina aad ayay isku beddeleen. Markaad akhrido artikalada laga soo saaro gameskana, intooda ugu badani nasiib darro waa xaaraam. Sababtuna waxa weeye inta ugu badan video gameska waxaa lagu laaqay oo lagu qasay waxyaabo badan oo shareecada Islaamka kasoo horjeeda. Tusaale yar haddaan idin siiyo, waxaa jira games dhan oo dil uun ka kooban. Mar kastoo dad badan dishana awood ayaad helaysaa, waadna guulaysanaysaa. Islaamkana waad ogtihiin, dilka qof maskiin ah la dilaa waxa uu ku jiraa kaalinta labaad ee dembiyaasha dembiga ugu weyn. Sidoo kale waxaa jira games la caabudayo sixirka, taasoo iyadna ah dembiga saddexaad ee Islaamka ugu weyn. Sidoo kale waxaa jira video games soo weeraraya Islaamka oo Islaamka duraya, kuwaasoo odhanaya haddii aad qarxiso Maka waxaad helaysaa 1000 pound, sidoo kale haddaad qarxiso Madiina waxaad helaysaa 500 oo pound ama 500 oo dhibcood. Sidoo kale waxaa jira games lagu matalayo waddan muslim ah iyo waddan kaloon muslim ahayn oo isdagaalaya, oo lagu leeyahay waddanka muslimkii waa daciif, haddii waddanka muslimka ah ee daciifka ah aad difaacdana gameta adaa guulaysanaya. Marka gameska noocana ee Islaamkii daciifinaya, ee Islaamkii eedaynaya, kana soo horjeeda mabaadidii Islaamka, dhammaan gameska noocanihi totally waa xaaraam. Sidoo kale waxaa jira video games ay ku jiraan dad qaaqaawani, gaar ahaan weliba haddaad eegto gameska baabuurta tartamaya, waxaad ku arkaysaa dumar wada qaaqaawan. Xataa sportska waad ku arkaysaa dumar qaaqaawan, ujeeddada ay ka leeyihiinna ay tahay un inay ciyaartani caan noqoto. Sidoo kale waxaad arkaysaa games la khamaarayo iyo kuwo khamre la cabayo. Marka dhammaan gameska noocanihi waa xaaraam. Inkastoon si toos u cabaynin khamrada, haddana si virtual ah ayaad u cabaysaa, taasoo ka dhigan shay xaaraam ah haddii aan si toosa u qabanaynin ood si dadban u qabanayso, shaygaasi waa xaaraam uun aragtida Islaamka marka la dabaqo. Marka dhammaan gameska noocan ihi carruurta waxay ka fogeynayaan islaamnimada. Weliba waxaa nasiib darro ah in waalid badani carruurtooda ay u fasaxayaan gameska noocaasa, waxayna ka odhanayaan maxaa dhib ku jira hadduu ilmuhu gametan iska ciyaaro. Marka waalidkana ha ka fiirsadaan, carruurtooda waxay ka fogeynayaan islaamnimada, noloshoodana ciyaalka way ku ciyaarayaan. Weliba maanta waxaad arkaysaa waalid badan oo markay doonayaan carruurtooda inay iska mashquuliyaan ama ay aamusiyaan, telefonkooda u dhiibayaan. Waxayna dareensan yihiin haddaad ilmaha telefonka u dhiibto, ilmuhu telefonkaasu ku mashquulo, adiguna howlahaagaad iska qabsan. Markaa bal qiyaas maxaa dhici karaya? Ilmo yar oo 4 jir 5 jir ah ayay telefonka u dhiibayaan, weliba way ku faraxsan yihiin, waxayna leeyihiin Ilmahaygu si fiican ayuu u isticmaalayaa moobilka. Laakiin xaqiiqda ayaa ah inay nolosha ilmahooda ku ciyaarayaan. Marka maanta haddii aad eegto dhammaan video gameska jira, waxa ay wada leeyihiin muusig, muusiqa oon dabcan isna Islaamka aan la ogoleen oo xaaraam ah. Weliba waxaan odhan karaa video gameska maanta jira 80% ilaa 90% waxay sameeyaan oo ku jira ficilo aan Islaamka la ogoleyn. Sidaa darteed gameska noocanihi waa xaaraam, waxaana fiican inaad carruurtiina ka fogeysaan. Haddaynu usoo noqono markaa su-aashii koowaad ee ku saabsanayd PUBG. PUBGna waxaa laga soo gaabiyey P player U unknown PG battleground. Waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo ciyaartaa inaysan aqoonin waxa laga soo gaabiyey. Haddii la Soomaaliyana waxay noqonaysaa ciyaartow aan la aqoonin oo goobta dagaalka jooga. Dr. Zakir ayaa yidhi markaa, dabcan gameta anuma ciyaaro, laakiin usbuucyadii ugu dambeeyey warar aad u badan oo PUBG ku saabsan ayaa soo baxayey. Sidaa darteed ayaan u akhriyey macluumaadkan PUBG ku saabsan. Gametanina markaa waxay noqotay gameta ugu caansan ee maanta adduunyada ka jirta. Gametana waxaa lasoo saaray March 2017kii, waqtigaas oo xaysiiskeeda lasoo saaray. Gametoo dhammaystirana waxaa lasoo saaray December 2017kii. Dhammaadkii 2019kiina waxay samaysay iibkeedii ugu faraha badnaa, waxayna iibisay ilaa haddana waxay iibisay in ka badan 60 milyan oo game. Moobilada keliyana waxaa soo download garaystay oo lagu sameeyey 600 milyan oo download. Bal ka waran 600 milyan oo download, taasoo u dhow 8% dadka adduunka ku noole inay soo download garaysteen. Xagga carruurta haddii la fiiriyana waxay noqon kartaa in saddexdii carruur ah ee adduunka ku nooliba mid kamidii uu soo download garaystay gamekan. Gametanina mabda ay ku fadhidaa waa dil. Mar kastoo dad badan disho waa mar walbood dhibco badan hesho. Adiguna waa inaad isbadbaadisaa. Haddii aad noqoto qofka ugu dambeeya ee marka ugu dambeysa dhintana, waad guulaysatay. Gametana waxaa wada ciyaari karaa hal qof baa ciyaari kara, group baa ciyaari kara, ilaa 100 qofina way ciyaari karaan. Dabcan waxayna noqotay balwad. Xataa waxay gaadhay heer salaadu haddii ay gaadho, waqtiga salaadu hadday gaadho, ilmuhu uusan kici karaynin oo uu sii dul fadhinayo, taasoo laga yaaba inay salaadu saaka xataa haddayna kaga tegin waqti dambe ayuu tukanayaa. Marka runtii gameska noocan ahi islaamnimada ayay qofka ka fogeynayaan. Gametan PUBG ihi balwadda iyo dhaqanka ay ka noqotay carruurta muslimiinta oo keliya ma aha, xataa dadkii aan muslimka ahayn carruurtoodii waxay ku noqotay balwad aysan ka dulkici karaynin, taasoo xataa sababtay in hadda la sameeyo brograamyo lagaga soo horjeedo PUBG-da oo carruurtani balwadda iyo dhaqanka ka noqotay lagu kala kicinayo. Su-aasha hadda laakiin layna soo weydiiyey waxay khusaysaa versionkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay PUBG, versionkaas oo soo baxay 28-kii Abriil 2020-ka. Versionkan cusub oo sheegaya in qofka ciyaaraya gameta ay tahay inuu caabudo sanam si uu u helo hub iyo qalab kale oo ka caawinaya inuu dadka kala dilo. Marka u fiirso, si aad hub u hesho waxaa lagu xidhay inaad sanamkan caabuddo. Bal fiiri marka, versionkan cusub wuxuu soo kordhiyey qofku inuu galo dembigii ugu weynaa islaamnimada oo shirki ah inuu galo. Marka waad aragta, gebi ahaanba waa xaaraam in la ciyaaro gamekan. Marka hadda u fiirso, dembiyadii kale waa lasoo dhaafay. Gameku hadda wuxuu u gudbay inuu xayeysiiyo oo uu buunbuuniyo caabudidda sanamka. Marka waalidka waxaan odhan lahaa arrinkan ha ka digtoonaadaan, carruurtoodana iyana u fasixin video gameska. Haddii markaa gameku ilmuhu ciyaarayaa aysan shareecada ka hor imanaynin oo ay madadaalo uun tahay, way bannaan tahay. Anigan videoga soo turjumay dabcan ma ciyaaro PUBG, laakiin wiil kaloo ciyaaraa wuxuu ii sheegay in hadda laga saaray qaybtii sanamka la caabudayay.
Ugu dambeyntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mowduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale, haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajaynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Jowhar Academy si aad koorsooyin badan u barato.